Ciyaar kubadda koleyga ah oo lagu maamusayey xuska munaasabadda 18-ka Mey ayaa lagu qabtay magaalada Sheffield ee carigaasi Ingiriiska, taasi oo ay iskaga hor imanayeen waa ciyaartaasi kubadda koleyga ah jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddankaasi iyo ciyaartooy iyaguna ka soo jeeda magaalada Sheffield ee waddankaasi Ingiriiska. Ciyaartan oo ahayd mid heerkeedu aada u sarreeyo, islamarkaasina uu soo qabanqaabiyey muwaadin u dhashay dalkani Jamhuuriyadda Somaliland oo la yidhaahdo Maxamed Cabdi, waxaa ka qayb galay dadweyne aada u tiro badan daawashadeeda, waxaanay labada kooxoodba halkaasi ku soo bandhigeen ciyaar aada u heer sarreysa, iyadoo oo geesta kalena labadaasi kooxood iyo weliba maamulkoodu ay iyaguna halkaasi ku soo bandhigeen calanka Somaliland. Munaasabadaasi haddaba ciyaarta kadib waxaa ka hadlay Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi oo ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Burco iyo muwaadiniin kale, iyaga oo tilmaamay inay ku faraxsan yihiin qabanqaabada hawshaasi ciyaarta dhex martay labadaasi kooxood oo ahmiyad weyn u leh bay yidhahdeen qadiyadda Somaliland.
Runtii maanta oo aan halkan aan joogo oo ah ciyaar uu soo qabanqaabiyey ninka la yidhaha Maxamed Bob, oo runtii nin ah intan gareebiga ku dhex jiray isboortiga, ayaa maanta maadaama halkan Bob ciyaartan ahayd ciyaar aad u weyn oo runtii uu garan kara ninka aqoon u leh isboortiga, ciyaar aad u weyn buu qabanqaabiyey ninka Maxamed Bobku, oo ay iskaga hor yimaadeen laba kooxood oo koox ku ciyaaraysa magaca Somaliland iyo koox ku ciyaaraysay magaca Sheffield. Waxaa runtii xusuus mudan ninka macallinka kooxdaa watay Sheffield inuu ahaa macallinkii Bob Maxamed markuu yimi waddanka, oo runtii iyo ciyaartoo kaleba. Waan ku faraxsanay maanta anoo Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi ah oo markii hore ka soo qayb galay xafladdii 18-ka May ee Norway lagu soo casuumay, maantana jooga runtii halkan inaan ciyaartan kala soo qayb galay igu soo casuumeen. Waan ku faraxsanay ciyaar aad u qiimo badan ma dhacday.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Faarax Xaaji Axmed Xabuush. Marka maanta waxaanu aad u nimi meeshan Somaliland basketballsha lagu qabanayay oo maanta lagu ciyaaray koox Somaliland ka socota iyo koox ka socota magaalada Sheffield oo la yidhahdo Sheffield Arrows. Si fiican ayay u dhacday ciyaartii, si fiican baa loo wada ciyaaray. Somaliland aad bay wax isaga celiyeen. Waxaana ciyaartan lagu xuseeyey 18 May oo ka dhacday oo ilaa 2 wiig ka hor jirtay. Marka ciyaar aad iyo aad dad badan ka soo qayb galeen, reer London, reer Sheffield, oo aad u wanaagsanayd bay ahayd. Waxaana ciyaarta qabanqaabiyey oo badankeeda qabanqaabadaa lahaa ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdi Barasa Bob oo reer Sheffield ahaan jiray, haddeerna reer Londona. Shaqadaana isaga ayaa soo dhameeyey, aadna ugu mahadsan yahay, annaguna waa ku taakulaynay.
Ciyaar waa markii ugu horreysay koox Somalilander ah iyo ay wada ciyaaraan koox waddankan Ingiriisa ah kooxaha ugu wanaagsana. Runaanti ciyaartan ayaa waxaa loogu talagalay in lagu sameeyo in isdhexgal, si aanu u dhexgalno waddamada kooxaha waaweyn ee waddamadan ka ciyaara, si wixii ay mataqaanaa albaab noogu furmaan dhinaca isboortiga Somaliland, loona sameeyo fundraising. Waa kuwan ciyaartoyda oo ciyaaraysa magaca maanta ku ciyaaraysa Somaliland oo ah 15 jiro aad arkaysaan.
Intayada joogtayna aad baan proud ugu nahay Maxamed inuu maanta tanoo kale sameeyo. Dad aanan sheegi karin oo fara badan baa yimid oo magaalooyin kale ka yimid. Inaynu support garayno, inaynu usoo baxno dadka waddankii joogay iyo inankii yaraa imika arkaysa inay ku yaryar, inaynu isbarno say wax ugu qabanayaan. Maxamedna halkaa ku joojinin, hana qancin. Marka taasaan ku faraya adigana, walaal.
Waxaan leeyahay hambalyo. Maxay ahayday ka nimidnay London oo ciyaaraha awgood u nimidnay. Si fiican bay u dhaceen, ciyaalkii oo faraxsan, dadkii oo wada faraxsan, annaguna waanu ku faraxsannahay. Dadweynaha reer Somaliland, madaxweynaha, dhammaantood, shacabka yar iyo weynba waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan.